Kala waayeel marna ha diidin, shacabkaga ciidada ha ku ciilin, marnaba cadowga yuu ciidin, laftinaga hanoo dhiibin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanti bakhyaarta qaaliga ku xidhan kanaalkayga Lagshow, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda baad ka daawanaysiin. Fadlan channelka dadku cusubtay subscribe, like, share, comment intaba inoo saar. War xasaasiya ayaan caawa inoo wadaa oo isla waqtigan aan idila hadlayo dhacay. Warkaas waxa weeye fanaanadeennii Ugbaad Aragsan ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Sababta keentay in la xidho Ugbaad Aragsan maxay tahay? Sidaynu hore u ogeyn, Ugbaad Aragsan Puntland ayay tagtay iyadoo ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Deni oo heeso badanna ay u qaaday, halkaasna ay waqti kusoo qaadatay, kula soo qaadatay caleemasaarkii madaxweynaha Deni. Haddaba iyadoo laisleeyahay Hargeysa waa lagu xiri doonaa Ugbaad Aragsan ayaa si sharaf leh loogu soo dhaweeyey, Hargeysana way timi. Waxaa dhacay inay show ku qabsato maalintii labaad ee iidda magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta Libaaxyada. Showgaas waxay ka siraadeen heestii Wadani. Qofka bini-aadankana wuxuu yacni xaq wuxuu u leeyahay fikradiisa amba wuxuu taageero inuu dee magaranaysa bulshadiisa la wadaago. Maanta haddaan wax jecel anigu cid iga celinaysa haba yaratee ma jirto. Haddaba Ugbaad Aragsan ma waxa lagu xidhay heestii ay ka dhex qaaday showga ee ahayd "Ciro Ciroy xilka qaba adaa u qalmee", mise Ugbaad Aragsan waxaa lagu xidhay muuqaalay soo duubtay ee one day ka hor? Muuqaalkaas muxuu oranayaa? Waa heestii Sharma Boy, "Laftinaga hanoo dhiibin". Bal ayna eegna heestan.
Barko adiguba kaashida maba arko, maya maya, uma socdo Maroko, waxa laga badan dhehna marko, weligaa naftaada haliidin, waxaada lahayn ha ku isdiimin, habiibiibin badan ha iibin, kala waayeel marna ha diidin, shacabkaga ciidada ha ku ciilin, marnaba cadowga yuu ciidin, laftinaga hanoo dhiibin. Waxaan kamid badkaga barko.
Waad arkaysiin Ugbaad Aragsan haddii lagu haysto inay u heestay Deni, inay u haysto haddii lagu haysto, waqti badan ayaa kasoo wareegay, intaa waa la qaban lahaa. Haddii lagu haysto Cabdiraxmaan Ciro, yacnii iyadana waa la qaban lahaa, waayo dhowr cisha kasoo wareegtay. Balse laakiin fikir ahaanteeda waxay ila tahay in lagu haysto heestan "Laftinaga hanoo dhiibin", iyadoo loogu marmarsiyoonayo Daniyay usoo heestay, Cabdiraxmaan Cire u heestay, iyo welibana ay ku darsatay "Laftinaga hanoo dhiibin". Haddaba Somaliland ma waxay noqotay meel laysku caburiyo? Ma waxay noqotay meel wariyaha amba fanaanka amba qofka bulshadiisa ku dhex jira lagu caburiyo amba lagu qabto? Qofka fanaanka xoriyad buu haystaa, ciduu doonuu heesi karo, wuu ka shaqaysan karaa, hadduu doono lacag ka qaadan karaa, ciduu doonu taageeri karaa. Qofka bini-aadanka ah akhtiyaarkiisa isaga iskale, akhtiyaarkana qofka lagama qaado, akhtiyaarkana qofka lagama qaado. Ugbaad Aragsan haddaba yaa xidhay? Sababtii ku xidhanayse maxaa waaye? Maxay kula tahay adiga? Yaa xidhay? Madaxweyne Muuse Biixi bay u xidhantay? Ma qalad kale gashay u xidhantay? Ma cidii islaayeen bay u xidhantay? Fikirkaagu waa noo muhiim, commentiga nagula soo wadaag. Aada iyo aad waxaan uga xumahay in la xidho Ugbaad Aragsan, waayo kuma faraxsani in la xidho. Waa fanaanad Soomaaliyeed, akhtiyaar bay leedahay, waxay doontay taageeri kartaa nafteeda, yacnii meel allaala meeshay doontay tegi kartaa, iyadaa nafteeda iskale, nafteedana xorriyad ba u leedahay. Haddii lagu dhaho xorriyad ma lihid, edhikadan kaa gumaysanayana, cidna ma yeelayo. Qofka biniaadanka qalad hadduu galana, qalad waa la geli karaa, waayo qofku waa bini-aadan. Dee dowladda hadday wax ka sheegtay hala xidho, hadday wax kala samaysay hala qabsado, haddii ay magaranaysaa. Laakiin qofka akhtiyaarkiisa iyo shaqsiyadiisa iyo wuxuu taageerayo iyo ciduu raacsan yahay iyo meeshuu tegayo isaga akhtiyaarka iskale. Hadday noqoto in lagu haysto showgii heesta ay ka dhex qaatay, heesta Cira ay ka dhex qaadayna, Maxamed Maamana showgiisii waa tii laga dhex qaaday heesta Kulmiye, heesta Kulmiye waa tii laga dhex qaaday. Labada show waa isku midoon, waa isku midoon. Mise waxaa laleeyahay kanba xisbiganba mucaarada, kaas waa maxaafad. Markaa waa ina yaa sheekadan iyadaa ma fahmanayno, ka sheekeen iga daaweyn amba inaga waaweyn. Laakiin waxaa ka codsanaya dowladda inay Ugbaad Aragsan sida degdega ay usoo daayaan, waayo waa fanaanad Soomaaliyeed. In yacni la caburiyo uma qalanto, in yacni la maamulo uma qalanto, maaha. Fanaankuna xor buu leeyahay, sidaan hore u sheegay, iminkana waan ku celinaya. Qofka fanaanka ah xor buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay, ciduu doonu taageeri karaa, ciduu doonu ma taageeri karo. Waa tii soo dhigeysay iyadoo aabba Muusada haysa, aabba Muuse iyadoo haysa, waa tii soo dhigeysay Ugbaad Aragsan. Ka hees kamisuunana way soo waday. Heesta inta qof ay wadatay waa intaasoo dhan waxay ahaayeen in ay isku qabiil yihiin. Ugbaad Aragsan tolo maxaa lagu haysan karaa? Inaad ka fikirto taas waa muhiim.
Ugbaad Aragsanay, Ilaahay kaasoo furfuro, Ilaahay kaasoo daayo, kuusoo ducaynana anagu fataxdan kusoo marayna. War kale male, cid wax isu qaban kartaa meeshan iyadaa ma jirtay. Laakiin cadaaladaada wada heli doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii lagugu xidhayna way soo sheegi doonaan, waayo qofna layskagama haysto, qofna de kibir layskagama haysto. Wixii lagugu xidhay dowladdu way soo sheegi doontaa iyo cidda ku xidhatay. Ma sirdoon baa ku xidhay, ma boolis baa ku xidhay, ma wax kalaad u xidhan tahay, ma waxaan ku leeyahay bada aan qaranku leeyihin baad faragashatay, ma laftinaga heestaasaad soo qaaday? Nadeere macaaney, wixii lagugu xidhay way iska soo bixi doonaan insha Allah bismillahi kariim. Asxaaba, idinkana bal fikirkiina commentiga nagula soo wadaag. Ugbaad Aragsan la xidho ma saxbaa mise waa qalad? Ugbaad Aragsan maxay noqon kartaa sababta lagu haysto amba lagu xidhay? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalkana kaleanta ku doona sidaas iyo macsalaama.
Marna hadiidin.